Ma la socotaa faa'iidada faraha badan leh ee ku qarsoon in la socdo? Socodka badan in la sameeyo faa'iidooyinka uu leeyahay ma la socotaa? Cilmi baaristan la sameeyey waxay leedahay qofka socodka badan sameeyo wuxuu ka badbaadaa dhiigkarka, wuxuu ka badbaadaa sokorta, wuxuu ka badbaadaa cudurrada halista oo la sheego oo dhan a Ilaahay ka badbaadiyaa qofka socodka badan sameeyo. Sidoo kale mala socotaa dadkii baxay oo dibadda aaday oo waddamadan dibadda u aaday caafimaadka dhammaan in loo soo qoray inay socod badan sameeyaan, inay biyo badan cabaan? Haddaba waxaan rabaa socodka badan faa'iidada oo leeyahay iyo xilliga ugu fiican oo socodka la sameeyo. Waxaa ugu fiican oo socodka la sameeyaa, sida cilmi baaristan ay sheegtay, mar allaala markaa wax cunto 30 daqiiqo, 20 daqiiqo, ugu yaraan 10 daqiiqo inta aa awooddo socod sameey. Haddaa socod samayso maxaa ka faa'iidey? Waxaa ka faa'iidee in jirkaaga uu shaqeeyo, in jirkaaga oo isfurfuro, in jirkaaga wixii markaas sokor naqan lahaa ee murqihii iyo masaliskaaga ay kala qaataan, aa naqato qof bad qabo oo caafimaad qabo 100%. Haddaba haddii aantaan la soo gaartay ciwaanka follow taw asxaabtaadan ku sheergaray, aad iyo aad u mahadsan tahay.